Kulanti wacan, daawadayaal. Ninkii Trump ahaa, daawadayaal, waxaa la soo sheegayaa inuu isagoo markii horeba xanuunsanaa, haatanna uu la infiraarsan yahay, islamar ahaantana ay dhibaato weyn oo maskaxiyan ay kasoo gaadhay dagaalku Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen Iiraan. Haddaba daawadayaal, wararka rasmiga ee naga soo gaaraya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Trump ay si weyn iskaga hor yimaadeen la taliyayaashiisa, khaasatan weliba kuwa ciidanka. Haddaba daawadayaal, saanu shalay inila wadaagnay, waxaa jiray wargeysyo dalka Maraykanka kasoo baxo oo si hoose xooga ah u warinayay in Trump ay gaareen faylal ama kiisas fara badan oo ku saabsan dagaalkan Iiraan, kaasoo madaxweynaha lagu soo jeedinayay inuu ka joogsado oo intii luntay ay luntay oo khasaaruhu intaa ku joogsado, si markaa dhibaato kale aan loo horseedin. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in isqabqabsi weyn uu ka jiray Aqalka Cad, kaasoo u dhexeeyay la taliyayaasha Trump iyo sidoo kale isla madaxweyne Trump iyo koox kaloo markaa isaga ku garaba oo ku garab istaagan dabcan inuu dagaalkan sii wado. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay oo xoguhu ay sheegayaan in loo kala baxay laba qaybood: qayb Trump ku dirqinaysa ama ku riixaysa go'aanka uu Iiraan weerarkeeda uu sii socodsiinayo, iyo koox markaa ka hor imanaysa oo dhahaysa khasaare intii na gaadhay ayaa nagu filan ee dagaalkan wuxuu u baahan yahay in la joojiyo. Haddaba daawadayaal, Trump wuxuu damacsan yahay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah awood ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan haatan waxa ay noqotay dowladda keliya ee guulaysatay, islamar ahaantana haatan bannaanka taagan. Waxaa la arkayay madaxweynaheeda iyo sidoo kale golaha wasiirada oo lugeynaya dabcan istareedyada iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee Tahraan, taasoo dabcan loo arkayay inay tahay isku filaanshiyo, sidoo kale kalsooni ay markaa isku qabaan, halka Netanyahu la la'yahay, iyadoo la wareejinayo muuqaal ee ay lagu sameeyey, kaasoo laga shaki qabo inuuba dhintay waqti hore. Haddaba daawadayaal, arrintaa iyada wayna ka dabagelaynaa. Sidoo kale dalalkii Western countrieska ama heer Yurub waxay u kala tartamayaan Iiraan, iyagoo markaa usoo diraya dabcan lacag, saanado ciidan xitaa waa la sheegaya inay usoo direen, iyo sidoo kale iyagoo markaa Trump si toosa uga hor imanaya, weliba kuwa isku xulifada ahaayeen markaynu ka hadlayno NATO. Haddaba daawadayaal, Faransiiska iyo Italy ayaa ugu dambeyn waxay xiriir toosa lasoo sameeyeen Iiraan, waxayna sheegeen: "Walaalayaalow, lacag xitaa qaata, waxaad doontaan qaata, Trumpna waanu cambaaraynay, haddana waanu cambaaraynaynaa. Waxaanay ka rabnaa keliya inaad marinka Hormus noo furtaan, maadaama idinku tihiin kuwa haya furaha marinkaas." Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa adduunyadu si toosa u qaadaa dhigaysa, iyadoo haatan arrintan la leeyahay Iiraan waxay haatan ku naaloonaysaa guul ay gaadhay iyo weliba adkaysi ay samaysay. Daawadayaal, arrimahaas maxay adduunka uga dhigan yihiin? Muuqaalkan 10-kan daqiiqa soo socda ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa daawada, soo dhawow. Fadlan hub inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, noo like garaysay, muuqaalkana sii share garaysay si uu meel fog u gaadho. Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, ninkii Trump ahaa waxaa lasoo warinaya inuu aada u xanuunsan yahay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horeba loogu ogaa inuu xanuuno qabo, iyadoo burus iyo cambaar meelo fara badan lagaga arki jiray. Ayaa waxaa la sheegay haatan inuu wajahayo stresskii abid ugu weynaa tan iyo markuu kusoo laabtay talada ama jagada madaxtinimada dalka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan Maraykanku uu kala qaybsamay labo: qayb Trump kula socoto inuu dagaalkani soo socdo, sii socdo, iyo qayb kasoo horjeeda. Haddaba daawadayaal, ragga kasoo horjeeda waxaa lagu tiri inay yihiin ragga ugu waaweyn dabcan dalka Maraykanka, khaasatan dhinaca sirdoonka iyo weliba arrimaha militariga. Waxayna sheegeen daawadayaal oo u geeyeen fariimo fara badan oo ay sheegayaan in Maraykanku u baahan yahay dhigjoojin khaasa, maadaama uu aad iyo aad ugu jabay dagaalkii Iiraan isaga iyo Israel ay la galeen. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa la sheegay in haatan Aqalka Cad labo labo loo kala jiidayo, iyada oo markaa qaybina ay doonayaan inuu madaxweynuhu go'aamadiisa uu madaxa cidda uga ceshanayo dabcan ee ah in uu dagaalkan sii wado ilaa intuu soo afjarayo. Waxay ugu yeereen inay Iiraan kala dagaalami doonaan sidai ay hogaanka meesha uga qaadi lahay ama regime change, iyo kuwa doonaya markaa in ay Maraykanka khasaare, burbur kasta, naf, maal, wax walba soo gaaray inay intaa ugu filaato, isla mar ahaantana haatan uu Trump qaato dabcan koobka guuldarrada, isagoo markaa caddaynaya inuu dagaalkani joogsado, isla mar ahaantana ka shaqeeyo in wadahadal mar dambe miiska laisugu soo laabto. Haddaba dabadeed, arrintaa iyada ah ama wadahadalka waxaa jira dalal fara badan oo gobolka uu China ugu horeeyo, Turkiga ku xigo, iyo sidoo kale wadamada Khaliijka oo si weyn u saameysay dagaalkani. Laakiin arrinta laguma guuleysan kadib markii ay arrintaasi ka socon weyda dhinaca Iiraan, oo Iiraan ay markaa sheegtay inaana u diyaarahayn inay mar dambe la fadhiisato miiska Isla mar ahaantana wadahadal iyo wadaxaajood ay la gasho Maraykanka iyo weliba xulafadiisa, kuwaas ay ku tilmaameen inay yihiin cadowgooda koowaad ee adduunka ku nool. Haddaba daawadayaal, arrintan warbaahinta gudaha iyo sidoo kaleeta dabadda Maraykanka ayaa waxay si toosa u qaadaa dhigaysaa haatan muranka weyn ee hareeyey Aqalka Cad iyo sidoo kale aqalka ama roomka go'aan qaadashada arrimaha dagaalka iyo sidoo kale arrimaha xasaasiga ee Maraykanku markaa danihiisa dabcan uu ku baadigoobo. Daawadayaal, saa la socotaan, ninkii la odhan jiray ee ku magacaabnaa xoghayaha dagaalka ama xoghayaha difaaca dalka Maraykanka, Hegseth, wuxuu sheegay mar dhoweyd war-saxaafadeed uu qabtay in madaxweynaha Iiraan ama hogaanka Iiraan baan ka wadnaa, Mujtaba Khamenei, in uu yahay nin dhaawac halis ah qaba, maadaama uu dhahay ay joogaan Iiraan gudaheeda saxaafad fara badan iyo sidoo kale qalabka wax record gareeya. Maxaa buu dhahay? Wuxuu daawadayaal cuskaday maxay tahay sababta uu u isticmaali waaye cod ama u isticmaali waaye muuqaal haddaanu ninkaasi fiyoobeen? Haddaba daawadayaal, waxaa la arkayay ninkaas oo si toosa ugu jeejeesaya oo dhahaya ninkaas wuu dhaawacan yahay, waana wiiqday awooddiisi, maadaama aan aabihiina ka takhalusnay mar hore. Laakiin arrintan baa daawadayaal dadka commentiga u daatay ama commentiga ka bixinayay waxay si toosa u weerarayeen isaga, waxayna dhahayeen taas waxaa ka dhiganaysaan yacni cududaar kadib markaa si weyn ugu guuldaraysateen dagaalkii gardarrada ahaa ee aad ku qaadeen Iiraan. Daawadayaal, saan hore inala socodsiinay, Maraykanku dagaalkan wax badan buu ku waayey. Waxaa u dambeysay afar askari oo uu xalayto waayey iyo sidoo kale diyaaradii caanka ahayd ee sida weyn lacagta badan ku baxday ee diyaaradaha shidaalka ku siin jirtay hawada oo iyadana ku burburtay isla hawada Ciraaq. Sidoo kale daawadayaal, laba askari oo kale oo haray waxaa la yidhi waxay ku jiraan xaalad aan caadi ahayn, taasoo loo badinaya laftoodu inay dhinteen. Daawadayaal, intaa marka laga yimaado, wuxuu Maraykanku lumiyey hanti wuxuu ku lahaa Bariga Dhexe. Wuxuu lumiyey shidaalka uga iman jiray dabcan wadamada Khaliijka ee hodanka ku ah shidaalka iyo saliidda ceedhin. Sidoo kale daawadayaal, Maraykanku wuxuu lumiyey safaaradihiisii, iyadoo haatan safaaradihiisii xitaa ay u baahan tahay sanado in dib loo sameeyo ama renovation lagu sameeyo. Wuxuu lumiyey daawadayaal intaasoo bilyan oo nidaamka difaaca oo uu Carabta dabcan baadkaga qaadan jiray, isla mar ahaantana isaga dhigi jiray mid awood leh in uu ka hortegi doono ama uu ka taxad uu yani ka difaaci doono awood kastoo marka Carabta ama wadamada Khaliijka kusoo fool leh, taasoo haatan ka dhigtay mid wax kama jiraan, isla mar ahaantana ay wadamada Khaliijku hadda ay garoonsadeen inuu Maraykanku uu yahay waxba marka loo fiiriyo Iiraan. Daawadayaal, Iiraan waxay furatay albaab cusub oo adduunyada ah. Iminkana waxay noqotay cidda keliya ee haatan hananaysa koobka guusha ee Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaa la arkayey Faransiiska iyo Talyaaniguba waxay haatan xiriir toosa ay la soo sameeyeen dabcan Iiraan, iyagoo sheegay dabcan in iyaga oo baryootamaya ay u furaan marinka Hormus la yidhaahdo, oo isagu haatana isha iyo weliba hunguriga Yurubta laga quudiyo. Daawadayaal, Khaliijka iyo Carabtii haatan waxay leeyihiin miitino gaargaara, iyagoo xitaa madaxdoodii already ay haatan la leeyahay waxay ballami doonaan kulan gaara isugu iman doonaan xitaa guud ahaan Jaamacadda Carabta, waxa ayna ka arrinsan doonaan arrinta Iiraan. Laakiin xaaladdu waxay u badan tahay daawadayaal inay dhihi doonaan Iiraaney waa mahadsan tahay, mana jiri doonto saldhig military oo mar dambe uu Maraykanku nagu dhex yeelan doono marka laga yimaado safaaradihiisa aan soo celin doono. Lama oga inay arrinta Iiraan aqbali doonto, laakiin arrinta waxa la yidhi way ku khasbayiin inay sameeyaan, maadaama ay Iiraaniyiintu daawadayaal ay haatan istaageen doont ayna qabteen doontii ay Carabta laga quudin jiray, isla mar ahaanta irsaaqadu ay u mari jirtay, oo ah mariga Hormuus. Waa meesha saliidda ceedhin iyo shidaalkeedu waa u mari jireen ay adduunyada marka yani Carabtu marka ay dhoofinayaan saliidan iyo waxaan oo dhan, meesha ay u mariyaan adduunka laga dhoofiyo wuxuu ahaa marinka Hormus. Daawadayaal, arrinta kale ee haatan soo gaaraysa waxaa ka mid ah iyadana in dabcan Baaba Mabda iyo sidoo kale Berbera ay Israa'iiliyiintu haatan xoog u doonayaan inay saldhig toosa kaga dhawaaqaan meesha, isla mar ahaantana ay yimaadaan, iyadoo crisis fara badan uu dalkoodu wajahayo kadib markii la curyaamiyey dhaqaalahooda iyo weliba la baabi'iyey guryihii iyo dabaqyadii iyo meelihii dabcan dhaqaaluhu kasoo geli jiray Israel. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira warar kale oo haatan soo gaaraya iyaga laftooda oo tilmaamaya in ay haatan si weyn isaga hor yimaadeen Israel iyo Maraykanka, waana arrin si weyn oo dabcan olole looga waday isla Maraykanka gudihiisa, oo la doonayay in Maraykanku iyo dowladiisaba la tuso in dhibaatada ugu weyne Maraykanku wajaha ay tahay Iiraan, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka dabcan dagaalada Bariga Dhexe ka dhacaya iyo sidoo kale dagaaladan aan Maraykanka danta ugu jirin dabcan la geliyo. Daawadayaal, ninkii ahaa Trump waa ligliganayaa, waxayna u badan tahay In mar dhow xitaa dacwad lagu soo oogi doono ku saabsan sida uu beerdareeyey hantidii, dhaqaalihii iyo sidoo kale awooddii sharciyeed ee Maraykanku u lahaa. Daawadayaal, xaalku waa mid aad iyo aad isu bedelaya marba marka ka dambaysa. Waxaana la sheegayaa haatan markii laga noogay Iiraan in haatan ay u badanto inuu Maraykanku dabcan madaxa dhiibto. Trumpna already madaxa wuu dhiibtay, laakiin waxaa ka waalaya kuwo markaa la taliyaal u ah, kuwaasoo doonaya in Trump ka hor ay Iiraan guuldarrada qaadato, taasoo u muuqata midaan dhacaynin maalmahan soo socda xitaa. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii ku soo kordhaba halkan ayaa kala socon doontaan haddii Allah wadula ogolaado. Oona Sayid Beyti ayaan halkan igala socodsiiyaa. Hadday tahay markii kugu horreysa daawada, waxaa sharaf noo ah, si xushmadan aan kaaga codsanaynaa inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena maadaama uu cusub yahay. Sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkana sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Sidoo kale daawada, ha ilaawin ina wixii commentiga ama qaybta aaraada inaad wixii aaraadaada iyo afkaartaada arrintan ku aadan nagula wadaagto. Tanaynu saacadahan inugu soo aadan, haddii Allah wadula ogolaado, aynu tabinteena tooskaa teeda la mid ah aynu dib ugu kulmi doono. Waanuu siida weyna kaga tegayna baadiinayo nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.